Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 20-ka bisha sideedaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey khasaraha ka dhashay weerarkii Hotel Xayaat oo weli ka socda gudaha hotelka, kooxdii weerartay oo hotelkaasi oo adeegsatay xeelad dheereysay in lasoo afjaro, ciidamada Alfa Group oo laga saaray hoteelka kadib markii ay ku fashilmeen in kooxda gudaha u gasha halkaasi ay ka soo saaraan, iyo ciidanka Haramcad oo gebi ahaanba la wareegay howlgalka. Khasaaraha ilaa iyo hadda dhimasho iyo dhaawac intee la xaqiijiyey, isbitaalada, saraakiisha caafimaadka iyo hay-adaha kala duwan ee gurmadka uu sameynayay dadka halkaasi waxyeelada ay ka soo gaartay, wararka kala duwan ay soo saareen warkeen ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale Muqdisho dad aad u badan ayaa ku dhaawacmay hoobiyaal lagu garaacay degmada Xamar Jajab. Hoobiyaashaasi Muqdisho qaarkood waxay ku dhaceen guri lamaane aroos ahaa. Maxaa halkaasi ka dhacay? Warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Guud ahaana warkeenna waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Muqdisho. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Intaanu khasaaraha iyo wararka kale ee la xiriira weerarka kooxda Shabaab ay ku qaaday hoteelka Xayaat aanu eegin, aan marka hore eegno ciidamada Alfa Group oo laga saaray hotelka, iyadoo Haramcad ay gebi ahaanba howlgalka la wareegeen. Wararka laga helayo hotelka Xayaat ayaa sheegaya in weli uu socdo howlgalkii ka socday hotelkaasi ay gudaha u galeen maleeshiya ka tirsan kooxda Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in hoteelka laga saaray ciidamada Alfa Group, kuwaasoo ilaa iyo xalay halkaasi ka dagaalamayay, waxaana lagu bedelay kuwo ka tirsan booliska Haramcad. Ciidamada Haramcad uu hogaaminayo Farxaan Qaroole ayaa gudaha hoteelka galay, waxaana hadda socota rasaas xooggan oo isdhaafsanayaan ciidamada Haramcad iyo kuwa Shabaab. Sida ay saraakiil ka tirsan dowladda inoo sheegeen, waxaa la toogtay ilaa laba ka mid ah maleeshiyadii halkaasi ka dagaalamaysay, waxaana hadda weli la rumaysan yahay in gudaha ay ku jiraan tiro kale oo maleeshiyada Shabaab ah oo aan la aqoon inta ay la eg yihiin, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inay yihiin laba kale. Howlgalkan waxa uu qaatay saacado badan. Waxa uu soo bilowday xalay markii kooxda maleeshiyada Shabaab ay hoteelka qabsadeen, iyagoo ku bilowday weerarkooda qaraxyo ilaa saddex gaaraya. Meydad hor leh ayaa laga soo saaray gudaha hotelka, waxaana jira burbur xoogan oo gaaray hotelka iyo guryaha u dhowdhow. Weerarka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii deganaa deegaanka hotelka iyo kuwo kale oo ku sugnaa meelo u dhow hotelka. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkaasi ku geeriyooday 20 ruux, oo halka dhaawacana la sheegayo in afartameeyo uu kor u dhaafayo. Agaasimaha isbitaalka Madiina waxa uu warbaahintu u sheegay in isbitaalka lasoo gaarsiiyey ilaa 40 qof oo dhaawaca. Waxaa sidoo kale jira dhaawacyo kale oo la geeyey isbitaalada kale ee ku yaalla Muqdisho. Dagaalyahanada waxaa lagu qiyaasay in ilaa iyo afar ay gaarayaan, waxaana la sheegay in laba ka mid la toogtay. Waxaa burburay qaybo badan oo ka mid a hotelka kadib markii ciidamada dowladdu ay tan iyo xalay ku garaacayeen hubka aadku culuso. Hotelka waxaa laga soo badbaadiyey dad aad u badan ay ku jiraan caruur iyo haween, waxaana suuragala inay weli jiraan dad kale oo ku go'doonsan gudaha hotelka. Kooxda Shabaab dhankeedu waxay sheegatay inay weli gacanta ku hayso hotelka Xayaat, islamarkaana iska caabisay dhowr jeer oo ciidamada dowladdu ay isku dayeen in hotelkan ay la wareegaan. Waa markii ugu horreysay ee Shabaab ay weerar ku qaado hotel ku yaalla Muqdisho tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay 15-kii Mey ee sanadkan. Mudan Xasan Sheekh ahamiyadiisa koowaad waxa uu ka dhigtay in laga adkaado kooxda Shabaab. Ha yeeshee dowladdu weli ma qaadin wax tallaabo ka dhana kooxdan, mana soo bandhigin qorshaha dagaal ay ku wajahayso. Dhanka kale, maxay tahay sababta weerarkan dheeraysay? Weerarka oo soo afjaristiisu ay dheeraatay ayaa waxaa sabab u ah kooxda weerartay ee gudaha u gashay hoteelka oo fara badan oo miinooyin u badan iyagu dhigay qaybo ka mida gudaha hotelka. Miinooyinka qaarkood ayaa lagu soo cabeeyey cagagta saliidda, gaar ahaan saddexlaha midka loo yaqaan, waxaana la dhigay gudaha hotelka, siday noo xaqiijiyeen ilo wareedyo amni.
Maleeshiyada gudaha ku jirta ayaa adeegsanaysa qaraxyadaasi markii ciidamada amnigu ay u soo dhowaadaan, kadibna qarxinaya, taasoo keentay in saacad aad u badan weerarkan uu socdo. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha khasaaraha weerarkaasi, hadduu la yidhahdo, warkeena xiga ayaad ku daawan doontaane. Dhanka kale, 20 qof ayaa dhaawacyo ay soo gaareen kadib hoobiyaal lagu garaacay degmada Xamar Jajaba. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo ku dhacay xaafada ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kuwaasoo geystay khasaaro u badan dhaawacyo. Hoobiyaasha oo gaarayay ilaa shan madfac ayaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay agaarka iskuul bolisiya ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in madaafiicda qaar ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah oo uu khasaare ka soo gaaray xilli ay hordayeen. Siday noo xaqiijiyeen ilo wareedda lagu kalsoon yahay, waxaa dhacdadan ku dhaawacmay ilaa 20 qof oo u badan dad isku qoysa. Sidoo kale, lamaano arooskoodu cusub yahay ayaa ka mid ah oo dadka ku dhaawacmay weerarkaasi, waxaana sariirtoodu buuxiyey dhiig ka dhashay dhaawacyada soo gaaray. Lamaanahan oo dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen hoobiyaha kusoo dhacay sariirtooda ayaa la dhigay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaas lagula tacaalayo wax ka qabashada xaaladooda caafimaadda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.